Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayey mudane xildhibaan Shariif Maxamed Shariif Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay beelweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota oo isugu jira qaybaheeda culamaa udiinka, aqoon-yahanada, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo weliba duqeyda iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Munaasabadaasi ayaa waxay ku dhacday jawi aad iyo aad u heer sarreeya, iyadoo inta badanna looga hadlayey bal waxqabadka geyiga Soomaaliya. Qaar ka mida mas-uuliyiintaasi oo hadlayey waxaa wararkoodii ka mid ahaa.
Walaalkay xildhibaan Maxamed, qiimaha goonida ah uu u leeyahay Soomaaliya xildhibaannimada ka sukow, asigoo xildhibaan ba ahayn, wuxuu ka soo shaqeeyey dowladda hoose laga bilaabo 1973-kii ilaa 91-kii buu u shaqaynayey. Yacni waajibaadkii ka saaraa, yacni alxayaa almadaniya, ayuu aad iyo aad ugu caan ka yahay. Wuxuu ka shaqayn jiray yani dadka maaragtay siyaabaha xataa loo tirayn karaayo. Maanta Soomaaliya aad bay ugu baahan tahay haddii la yidhahdo election iyo waxbaa la galaya, dadaan is aqoonin, dadaan tirsanayn, markii la yidhahdo waxbaad dooranaysaan, dhib badan baa lagala marayaa. Dhowr from 1973 ilaa intaa wuxuu soo bartay ama uu yaqaana xataa sida sahlan dadka loo tirikoobi karaayo ayuu bartay, uuna ka shaqayn jiray dowladda hoose. Waa taqaanaan, waaba shaqadeeda ayaa ka mid ah. Waa qof laga faa'iidaysan karaayo. Haddii hadda la leeyahay Soomaaliya one man one vote waxbayba ka fikiraysaa, yani asiga oo kale waayo aragnimadiisii waa laga faa'iidaysan kari lahaa.
Aragtidaadu waxay noo tahay dhulkii iyo dadkii iyo calankii iyo soomaalinimadii. Sidaa kolley qaar badan oo iga dambeeyaa dhihi doonaan, jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool statekan waxay gaaraysaa 100,000 iyo in ka badan. Waa dad Soomaali ah, isugu xiran soomaalinimo, jecel soomaalinimo.
Maadaama reer Minnesota qayb weyn abaaraha ay ka qabteen, haddana ay wadaan campaign badan, inaa asna culayska kusii saartaan dadaalku wada inuu 200 jiba.
Dakanooyinkeennii horo daaqad laga tuuro oo kala dambayntiyo amiga dhidibka loo duugo, fursad dahabiya idin hortaal, doqoni waa mooge.
Dabcan farxad weyn ayay ii tahay inaan fursaddan oo kale aan helo oo aan idinla wadaago akhbaartii dalka. Dadka degan Minnesota iyo Minneapolis iyo agaarahan waa meesha ugu caansan, uguna maxaan ku rahdaa waxtar badan, uguna dhaqaalo badan weeye. Marka inaad ka qayb qaadataan shilinkiini ama dollarada isticmaashaan, dollarkiini inaad kaga qayb qaadataan dib u dhiska dalka, ra'yigiini inaad kaga qayb qaadataan, maxaan ku idhaahdaa, dib u heshiisinta iyo maslaxadda dalka, meeshii naqdiga, maxaan ku idhaahdaa, xoogga la saari jiray, dhaliisha aad baa loo arkaa. Waxay la tahay kaalintiini xaggaasaan ugu ciriirinayna siyaasadda iyo waxaas dad baa halkaas u jooga usoo xereystay. Adinka kaalintiina ha noqoto kow horta in dhallinyarada iyo dadka halkan jooga isdhisaan oo shaqeeyaan. Laba, inay ka qayb qaataan si positive ah inay uga qayb qaataan. Dabcan waa la ogyahay wax kastoo dhaca halkanna ma ogsoon tahay, waa lala falgalahayay. Dhibka jira maslihi dadka dibidaha jooga kama qayb qaadan isma lehiyo, waa un intay rabta hala ekaate waxunbaa dhici jiray. Marka taasna waxaan leeyahay sidii laydinka bartay inaad meeshiina kasii wadaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Kiim Cumar Jimcaale, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis, Maraykanka.